Haya ee bahashaas ku taalay suuqa ordaya, war way ka adkaanaysaa ee adeere. Ma aha moobilkaaga yaraad iska duubtid iyo itusa iyo bahal yaroo laysku sawir, waxa ka adkaanaysa. Ya wallaahi hooyo fitada geli inay kaa dhici doonto. Yaa iminkaad ladantaad moobil la haysataa, gurigiina mushaarka xoogaa qaat inuu kuu daayo kani qabyaaladu ma socdee. Oo tii aad dhigteen markuu Muuse qabsaday taa dhigteen kani dhigi maayo. Dhammaan shaqaale Habar Jeclaa erideen siaa kuwiina ku bedelateen. Kaniyaada nin walba ka Garxajis waxaanu qabnaa annagu. Waar hadda dhegeysta, qabyaaladday ku hadlaysaa, qabyaaladday ku hadlaysaa. Annagu waxaanu qabnaa ninka Garxajis haddii nin shaqaalaha Habar Awala oo meel ka shaqeeya looga qaado waa dulmi weeye, waayo kaasiba qarankuu leeyahy. Saddex mushaar ma jirayaan, waa dulmi taasi. Laakiin ninku hal mushaahar iyo hal shaqaa hadduu haysto xaq buu leeyahay, cid ka qaadi mayso. War dadka saddexda qaati boodboodayo, saddexda qaati midun baad leedahay, labada kale laba nin oo waxaa leh Somaliland ayaa leh labada nin, labada shaqe kale ee bilaashkaa ee igu sawirtaad ku qaadatid. Laba nin oo nina kasoo jeedo Sool, nina kasoo jeedo Boorame ayaa leh adeer oo ka shaqala. Dulmiga la doonayo in la dumiyo, dulmiga la doonayo in la dumiyo, dulmiga la doonayo Somaliland sax in lagu soo celiyo ee dad ku gubanaya waa taas wey. Ciidamada isku wada kornaaxay, isku wada kornaaxay, qaarna qaataan kumaan kunkunka dollar ee daasadaha yare halka loo saaray, kuwii ka aqoonta badnaana 80, 60 qaato. Ninka askariga waxaan leenahay ciidanka shaashada garaaca, shaashada garaaca, hala sheegre. Waa dhammaan ciidanka waxaan leenahay, ciidanka waxaan leenahay, ciidanka waxaan leenahay. Kuwa ladan ma sheegayna in adeerkii naaxiyey, kuwa ay xukumaan baanu sheegaynaa dulmiga ku hoos jooga. Nin kastow 80 baad qaadataaye, waa shaashada garaac, shaashada garaaca. Nin kastoo 80 baad qaadatee dollar oo weliba 20 goosto, 20 waxa goosta kasoo qaadaba ee Muuse in adeerkii baa goosta. Dhammaan waxaan idin leenahay ninka Cabdiraxmaan Ciro meel kale ka codeeya, hooyadii wase gaaja caruurtiinana ku jiraysa, idinkuna waa ku jiraysa. $450 baa qaadanaysa bishii. $450 buu ninka askariga qaadanaya. Miyaad qaadataa iminka? Ka booliskay daawanayo miyaad qaadataa? Ka militariga daawanayo miyaad qaadataa? $450 baad qaadanaysa oo ku jirin, aanay ku jirin saadka kale, aanay ku jirin giraamka, waxa giraamka la idhaha ee kiilaha, kiilaha kuma jirta adeer. Shub gadbad buu qaadanaya, gadbad ayaad qaadanaysaa sonkora iyo gadbad bariis iyo gadbad daqiiqa iyo caaga saliida baad qaadanaysaa iyo weliba timirtii iyo kartoomadii, waa taasaad qaadanaysaa. Dhammaan waa ina codaysaan, dhammaantiin waa ina codka siisaan Cabdiraxmaan Ciro. Sa caruurtiina waa laydin daryeelayaa, iskuulla free baa helayaan oo bilaasho dowladdu ka bixinayso. Waxaa laydin dhisayaa caafimaadkii, waxaa laydin dhisayaa ciyaalkiina laydin daryeelaya, laydin haynaya. $450 iyo saddex gadbadood oo sonkor iyo bariis iyo daqiiqa, dhammaan intaasaa qaadaysan. Waxa dulmiga ninka unug walba ninka haysta, kii walba wuxuu ka qaadaa $20 buu ka goosta, 60 buu qaataa ninka askariga, 60 buu qaata oo weliba laan oo weliba 500 aan gaadhay, 450 laan buu qaata. Waxaan leenahay inamada naxnaaxa ee 2000 qaata ee naxnaaxa ee unug walba haysta, waxaanu leenahay idinkuna waxaa noqonaysaan kuwa afartaasaa qaadanaysa, xirfadaadu baad ku shaqaynaysa. Calaamad adeerkii baa daasad igu xidhay, ninkii inankiisii daasad ku xidhay, in adeeradiina daasado badan ku xidhay. Waa dulmi weeye adeer. Daasadahana waa ka sinaanaysaanoo daasad dheeraada qof lagu xidhaya aanu lahayni ma jirto. Daasadahana sidaasoo loo kala qaadanaya. Daasadahan mushaarka lagu guranayo, daasadahan adeer nina xaqle unba qaadanaya. Somaliland dhammaystiran, wanaagsan, loo siman yahay, madaxweyne cadaaliya, qabyaalad lahayn, kala garanahayn Garxajis iyo Habar Awal, kaasaa la doonaya adeer. Looma baahna mid qabyaaladaysta inankiisu iyo inanku abtiga u yahay iyo inantiisu dhulkii biniaadanka intay boobaan ku naaxay oo wadankii booba. No, looma baahna. Caruurtiisuna waaba shan inan ninkan, shan inan waxa weeyaan mutacalimiino Finlandba kama yimaadeen oo reer Finland weeyaan. Nimanku waa Finlandinis. Waxay u islaantii odaygaaba cadceedaa yimi, iyaguna waa niman adeer Finlandiso, Finland bay u shaqeeyaan adeer. Waxaan gaajada iyo daasadahan dadkan gaajoonaya ee gaagsan adeere, sidaa buul yar inta guri lagu xaray ciyaalka Muuse, ciyaalka Muuse aan soo degayna.
Muuse jabhad buu ahaa. Wuxuu ahaa markii hore birqaadu ahaa, ciidankii Soomaaliya derajo kuma lahayn, wax derajaa muu lahayn. Wuxuu ahaa birqaad, kuwa istabta birta ka qaada buu ahaa. Markii dambena waa kan igu sawirta la tegey SNM-ta. Markii dambe la soo galayna wuxuu qabsaday gurigu ku degan yahay, waa guri danguuda weeye. Ma ninka igu beeniya ha yimaado, wallaahi oo bilaahi oo talahi waa danguud gurigu degan yahay Muuse. Dhammaan wuxuu haystaa dhowr iyo toban guri oo danguuda buu qabsaday. Ta ku xigtana buurta Cismaan Dacas bay, beerta Cismaan Dacas, gurigu ku korsaday caruurta. Soo maad arag profilekayga yaalaan isagoo inankiisa Axmed iyo Maxamed la fadhiya, cayn ku eegi odayga arkay wax gaaja dishay oo meel saa ugu qaloo Siilaanyo daba taagan oo xaggana Maxamed Kaahin buu daba taagnaan jiray. Waa dhamcow, soo dhawow, soo dhawow dhamco idhahdaan. Xaggaa SNMtina Maxamed Kaahin buu daba taagnaan jiray. Markii xusbiga la samaystana Siilaanyu daba taagnaan jiray. Siilaanyo wuxuu siiyo mooyaane wax meeluu kala uga iman jirayna ma jirto, iyo wuxuu dee xoog kaga qaada Habarawal mooyaane. Ya Habarawal, laakiin Sacad Muuse bar badan buu xoog kaga qaadi jiray, baadu ku haystay. Wax meel ka soo gali jiray ma jiraan. Nin kaayin Cabdiraxmaan Cirro isku mid ah, caruurtoodu dhul garan maayaan, tuugo garan maayo. Cabdiraxmaan Cirro caruurtiisu waxa ku soo koray waddan sharcilay ku dhasheen, waddan sharcilay ku koreen. Qofka wixiisa mooyaane wax kale waa xaaraan ka tahay, wax kale waa ka xaaraan, wax kale waa ka xaaraanba.
Aad baan ku salaamaya Maxamed, ku soco, ku soco, ayaan kaa jirin horte.
Haa, maya, saarku iga soo degay so aan dadka Muuse macnaya tuugee. Eeg, tuugada waa dadkaa dawarsanayaba sidaas ayay ahaayeen. Iminka mar allaale markuu wadankii qabsaday uu Siilaanyo gacanta u geliyey, ila Siilaanyo ku wareejiyey adeer, madax cod kuma helin. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi waa lagu dhaaranaya inuu cod ku helin Muuse doorashadii hore. Tuugo musuq maasuq beh iyo madaxduub Siilaanyaa oo laga madaxdoobo. Wix allaala markuu meeshii qabsaday, gaajadii guriga ku hor joogay ayaa waddankii sidaa ugu degtay. Adiga arkayay ee dadkii mar keliya qaaq Sacad Muusihii biirta kale jaxan yaal ee wuxuu Ilaahay ku siiyey halkaa ku cuni jiray, waa kuwii mar keliya saa u dhawaaqay uun waa kuwii dhawaaqay, waa kii gaadhiga la dhex galay, waa kii laayey, waa ku dhulka dee waa kuwa meelaha barooranaya. Inanka abtiga u ahaa ayaa kii seediga u ahaa ee islaanta inanta Sacad Ciise museedida u ahay, waa ninkii qaadka ina Jabuutaawi isrii qaado, qaadka ina Jabuutaawi ee Laascaanooda mirooga ee uu isagu Kenya ka keeno, waa ninkii isrii qaado. Hadda halka la gaadhay kibir inta la dhaafay wixii Somaliland la dhameeyey ayaa soo laqaday. Waa taa nagu qaraxday dabeetana qaadkiina Jabuutaawi waa kaa nagu qarxay, bambo meel taalay oo xidhan oo biinkii laga jaray ayuunbaabu dhaqaajiyey bug. Ya waa takabahii, waa takabihii Muuse iyo wixiisii iyo daasidihiisii wuxuu sursuray. Adeer, waa kuwa qaarna baktigooda yaalaan ka urayaan weli xergega. Waa dulmigii weeye, waa kibir halkii la gaadhay. Ya adeer, ninkan markaas Somaliland buu danu yahay adeer, Somaliland buu danu yahay. Waka waar waa gabooyi la socoto Arab oo Arab qolada horta ree awowgaana waa ku yar soconayaa, waa ku yar soconaya iyagana. Dhamaco, soo dhawow, aan hadalka barhkaasiiya ku soco adeer, ku soco ilaa dhamco, waan ku siiyey hadalkee.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Marka hore si fiican baad dee cashar baad wadayo. Marka casharada iyo muxaadarada marka la wado layskama dhex gala, ma ogti? Deetna waxaan islaa oday waxaa iskala bixiyey daa baan lahaa. Inaad intaa aad sheegtay badda waa run oo waxa weeyaan qofka bini'aadamka marka aanad xamanaynin ama aanad been ka sheegin, runta aad ka sheegayso, dee inaad ceeb ma aha. Qaar baa imika u arkaya inaad ceeb sheegayso, inaad caayayso, inaad aflagaado wado, laakiin waxaanaad sheegaysaa waa wax wada runa.
Wallaahi waa run iyo bilaahi tana hal.
Ha, waa wax wada runa, wallahi bilahi inaana been ahayn. Qaar baa u haysta inaad been ka sheegayso oo aad isaga caayaysa u haystaan. Qofkii beeninaya ee Maxamed ku beeninaya intaa in ha soo qabsado oo ha noo sheego haddaan intaas jirin. Gurigu waa dan guud buu ku yidhi, waa run, anaaba markhaatiyo, anaa og. Wuxuu ku yidhi maxaa toy buurtii muxuu beertii Cismaan Dacas buu qaatay, waa run oo been maaha, anaa og. Maxaa toy buurtii kala jeexneed xaalkeeda waan ka warhaynay, waa run oo been maaha, innagaa og.
Ninka siista la yidhahdaa inuu Laascaanood shir qaadkiina Jibutaawi ku qabso waynu ognahay oo heerkaa aynala gaadhay imika. Waxaas oo dhami wax beeni kuma jiraan oo Ilaahay googi. Anigu midun baan kugu darayaa haddaba, midun baad hilmaantay. Markaad hilmaantayna waxa weeyaan noloshiisa qofkaasi wuu shaqo tegay, ma maqashay?
War Caaqil Maxamed, waa ku salaamay inaadeer adiga asxaabtaada.
Oo bal Daahirkaa intaan idhaahdee, ma maqashay qofkaasi uu shaqo tegay? Weligaa ma maqashay, Maxamedow?
De ma jirto.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, berigu 94kii uu noqday wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay mooye, weligii inaan yoom shaqo tegin, xitaa weligii noloshiisa muu shaqo tegin. Qofka odhanaya halkaasu ka shaqeeyey ama caynkaasu sameeyey ama ganacsigaasu lahaa, ha soo qabsado oo ha noo caddeeyo. Wixii been naga reeban annaga, wixii runun baynu sheeganaa. War markaas soo dhawaada raggiinaa kalena. Kolley de waxaa laga hadlayaa wax weyn, arrintaas baa laga hadlayay. Ninkaa odaygaa baynu kitaabkiisa yar kala furaynay oo dadka aynu baraynay inta ma aqoon ugu laaban. Qofkii beeninayaana de ha soo dhawaada, ilmaad reyaal ku socda.
Dabcan aniga ku xiga.
Su'aalaya.
Daahir.
Sax.
Saaxiib Cabdiraxmaan, horta waa mahadsantahay. Nin Kenya ku dhashay waan ahay oo Isaaqa. Anigu Muuse Bixi waan kasoo horjeedaa, sababna waan uga soo horjeedaa.
Yaad ka tahay Isaaq? Yaad ka tahay?
Anigu nin Garxaajis baan ahay, Habar Yonis oo reer Waraabay ah, Xirsi Ismaan. Marka eeg saaxiib Cabdiraxmaan, mu'aadin nin Isaaqa oo la yidhaahdo, ma ogina maqashay, oo la yidhaahdo Colonel oo dayuurado Wilson Airport ku haysta, ma maqashay adigu weliga?
Isagu Maxamedow, anaa kuu sheegaya, Corneyl Faarax annagu ilmaadeer saddexaad baanu, Ilaahaygoogii.
Eeg. Cornel Faarax Koren Farax intuu yimi Somaliland
Cabdullaahina, sugsug maaha, Cabdullaahina markuu Hargeysa yimaado annaga gurigaygu iman jiray oo uu nala joogi jiray. Odaygii kale timaa caddaamaad garanaysaa, Cabdullaahi walaalkii ahaa.
Ha.
Bas.
Marka wuxuu kasoo dhisay Saaxiib, aan sheekada ku dhameeyo.
Ku soco haddaba.
Lacag badan buu geliyey. Anagu Somaliland waan taageernaa, weligeedna Somali waan tagin. Waxaan odhanay Somaliland lacag hala geliyo. Marka oil terminalka asagaa dhisay. Muuse Bixi markii dambe wuxuu bilaabay wax la yidhaahdo threatening, lacag xoog inuu ka qaado, uu ku yidhaahdo waxyaa dhistay khasab baan kaga qaadanaya. Waa wax anaga aqligeena ilama maanta gelin, nin Isaaq oo waddan kale lacagtiisa ka keenay oo Somaliland oil terminal kasoo dhisay, uu Muuse Bixi u hanjabayo oo waxiisi ka qaatay, xoog uga qaatay. Ma wax lagu seexdo baa, saaxiib? Anigu weli ilama maanta weligay Muuse Bixi markaan hadlo dad baa igu soo booda, igu soo booda oo igu yidhaahdo Muuse Bixi kama hadli karaysid. Laakiin odaygaas saaxiib, intuu Somaliland joogo, Somaliland ma taageerayno. Sabab gacan bir buu ku qabsaday, sidii Siyaad Barre uu ka xun yahay. Wuxuu rabaa mu'aadinkii Isaaq oo meesha wax ka dhisanaya inuu ka xoogo, inuu lacag ku yidhaahdo bixi, waxaan ma dhisan karaysid. Lacagtii kalena uu xaday. Iminka guryaasha uu Dubai ku haysto, aniga guryaasha uu Dubai ka iibsaday waan arkay Muuse Bixi, laakiin Somaliland, reer Somaliland ma aqaanan.
Maxaadoo block, maxaadoo muudi saar bal inaadeer ma arkayabe.
Marka Cabdiraxmaan, waan ka baxay saaxiib, waxaasaan idin kordhin.
Mo meel fiican baad dhigtay, laakiin inaad waxa weeyaan ninkaas lacag baa buu leeyahay. Cornel Faarax lacag buu haystaa. War ninkan islaamihii sandaqadaha deganaa ee masaakiinta ahaa ee buulashu uga dhisnaayeen buurta kala jaxan buu ka qaaday. Iska daa cidnaba deyn maayo.
War bal aragtida ii dhiiba, ii dhiiba Aragtida waxbaan weydiinaya.
Ku socda marka.
War Caaqil Maxamed.
Anigu ma ogi Cabdiraxmaan, anigu waxaan idin odhan lahaa saaxiib, doorashadan aa ku jirtaan macno ma laha. Anigu Somaliland waxaan u arkaa ina mafia inay meesha hayso, wallahi iyo bilahi iyo tolahi. Rajo aa ka sugaysaan ma jiro saaxiib, wallahi inuu qof kasta ismaamulo. Waxaan wax la sugayo maaha. Ciro hadduu dhaco, wallahi qof kasta ha isgooyo ayaan idin odhan lahaa.
Waa ku Waan ku fahmay, fiiri, dhegayso Caaqil Maxamedow, inaadeer waa ku salaamay. Caaqil Maxamedow, caaqilku may maqlaa horta? Maxamedow, anigu codkaaga ma maqlo.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, ku soconaa.
Haddaan ku maqlaa, haddaan ku maqlaa. Nin yahow, ilaa inaadeer guul iyo guul darraba waa lagu talagalaa. Kow, Muuse waynu naqaanaa, aqoonina ku filan waynu u leenahay. Haddii horta laba iiga jawaab saaxiibow. Doorashadii iminka xaggee maraysa? Arrimihii xaggee kala marayaan? Labadii xisbi ee dee ugu waaweynaa meesha ugu tunka weynaa, Wadani iyo Kulmiye.
Tan kale oo saadaashu dee ilaan waxbaa isbedbedeli kara, ma ogtahay? Tan kale, hadduu Muuse soo laabto maxaa dhici kara? Waa in iyada laftigeeda la isweydiiyo. Ilaa in adeer wad Cirana wuu soo bixi karaa, Muusena wuu soo bixi karaa. Marka waa in guul iyo guuldarraba waa in lagu talagalo, soo maaha? Iyadoo caadifada la iska ilaalinayo. Marka bal halkaa iga jawaab, hadda meesha wax marayaan iyo haddii Muuse soo laabto maxaa dhici kara?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa kaga jawaabaya. Sultaano Mudgal inaad
Okay, sorry.
Horta Muuse waa ninkaa barnaamijka halkaas waa Jigjiga Yar. Ninkaa maaragta halkaa inaa arkaysaan baan malay. Ninkaasi baaskoolad buu sitaa. Niman ajunabi oo meesha maalgashado meherad kule buu ka qaadayaa baad. Wakaa waa calankii Kulmiyuu sitaa, baaskoolad buu sitaa, waa Hargeysa dhexdeeda. Wuxuu ka qaadayaa lacagtii ay shaqaysteen buu ka qaadayaa. Waa ciidamada yar oo hubka u dhiibay Muuse. Waana Hargeysa dhexdeeda, waa Jigjiga Yar, waa xaafadooda. Waa niman degay ajnabi oo kaasoo ka tirsanaya, baaskoolad buu kaga tirsanayaa. Wuxuu xidhan yahayna waa calankii Kulmiye. Waa kaa baaskooladda cabaysanaya. Waa meherad Hargeysa ku taallo weeye. Horta Somaliland halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa Somaliland. Waa inamada yar hubkuu dhiibay wey Muuse. Wuxuu iska dhigdhigayaa waxyaabaha wuxuu samaystay maafiya. Ciidan cid xidhaysaa ma jirto, taliyo awood ma laha. Waxaan oo dhan ina Muuse hoos tagaan amba middaha amba baaskula ha sito.
Reer kul Halkii ku soco, meesha wax marayaan iyo saadaashu say u socoto hadda iyo haddii Muuse soo
Niyow, horta mid baan kuu sheegaya. Horta Muuse dad ma hayo oo cid u codaynayso maanta cod siinaysaa ma jirto. Horta waa inta isaga xitaa wasiirada u shaqeeyaaba ka codaynaya. Laakiin xeelad baa jirta oo uu doonayo inuu xeeladdaa ku sameeyo, tuugaa uu dhac sameeyo, uu doonayo inuu dhaco uu doonaya oo xeelad buu ku maqan yahay. Laakiin taan kugu sheegaya soo jawaab hadduu Muuse soo noqdo maaha. Hadduu Muuse soo noqdo inaanu madaxweyne noqonayn baa wallaahi oo bilaahi oo tala. Hargeysa la isku dilaya, Hargeysa dhexdeeda la isku dilayaa baa ku oo waxaan ku leeyahay lagu kala guranaya doorash. Muuse gar iyo gardarre madaxweyne ma noqon karo mar dambe. 7 sano madaxweyne ahaa, 7daa sano uu madaxweynaha madaxweyne Somaliland intuu 7 sano noqday madaxweyne, haddana 7 kalo sano Somaliland madaxweyne kama noqon. Kuwii ka wanaagsanaa, ka wacnaa, ka hogaaminta wanaagsanaa, ka dadku jeclaayeen ayaa 7 sano ka badsan oo Somaliland ka tegey. Isaguna 7 sano isagoo Ilaahay iyo ummaddiisuba nacday, ciidduba ciiddaa nacday, bini'aadan daayo ayaa nacday. Alleele midharka u shaqeeyey Saare Halgan baa jecel yeyna kaahinkaa isa salaaxa sidaa yidhahda ayaa jecel. Kuwaana kuwaasna waa tiimkiisa, ciidma doonayso. Waar waa waxaan ku uri bartilaa sacrood baa ka dhacaysa adeero, ninkii xoog lebaa ku awood sheeganaya. Annagana waxaaba naga go-an haddaan mid naga hadhay oo mid naga hadhay aanu Muse madaxweyne dambe noo noqon ayaa naga go-an. Oo yaa wayna gubay, waa gun, waana gumi, waana waxa weeye gunimadii ugu dambeysay ee Garxajis weeye. Nin halkaas soo gaadhay oo dadkaasoo dhan kasbaday galbeed ilaa bari oo Garxajisa.
Maxamedow saaxiibow, anigu waxaan la yaabay, dhegayso.
Ii kaadi inaad nin bari ilaa galbeed kasbaday dad oo dadku saa u dabayaceen Garxajis oo Cabdiraxmaan Cire ka dambeeya oo jiraana ma jiro. Mid dhalan doona iyo mid joogatoona ma jiraan. Hadduu kaasi dhacana Garxajis waayna gubeednimadu waana tii ugu dambeysay dadka. Dee waa dadka waa inay dadka kabaa u masaxaan. Ku soco Daahira, waa taas.
Ku daraya, dhegayso, dhegayso. Ilmaada in adeero waxaynu ognahay nad SLM dee waxay soo qabatay iyo dee Siyaad Barre way ka adkaatay xaqiiqda marka laga hadlo, oo dagaalka way ku guulaysatay, dib u heshiisiinna way samaysay oo wax badan way qabatay. Waa markii sida sug sug inaa irmudgal markii runta laga hadlo. Laakiin dhibaatada waxay dhacday markii dambe ayaa kuwii calal castiibaa meeshii kharibay oynu isla garanayno. Dee ilaa SLM laftigeeda dhowr laba dhinac bay ahayd baan filayaa badankeedu. Marka waxa weeye Muuse maalin dhaweyta wuxuu ka sheegay waa ti nidaam Somaliland la dhahaa la dhisay, SLM meel baa la iska dhigay, ilan jabhad bay ahayd, ma ogtahay?
SLMna dee Garxajis baaba ugu badnaa, ma garateen, oo horseed u ahaa. Marka nidaam Somaliland la dhahaa la samaystay, maxaa la yidhaahdaa, SLM meel baa la iska dhigay. Ilaa SLM inaad hal reer bay ahayde, Isaaq bay ahayd SLM markii runta laga hadlo. Marka jawaabtu waxa weeye, Muuse Biixi weli kaarkii SLM buu xoqanayaa. Miyuuse ma wuxuu aaminsan yahay weli in la joogo xeradii, maxaa la dhahaa, kaamkii, xeradii qaaxami ahayd meeshii? Ma in weli miyuusan ogeyn in Somaliland la dhisay nidaam Somaliland? Miyuusan aqoonsanayn isagu? Ma wuxuu aaminsan yahay weli in buurihii lagu jiro oo jabhaddii la yahay? Dhegayso, ilaa ina Abib wuxuu ka doodaya baaba ilaa SLM lama wada ahayn SLM, ma garateen? Marka Muuse ta aan anigu ka duulaya waxa weeye, Muuse Balligubadle shalay markuu tegey wuxuu yidhi halgankeennii ma dhammaan buu yidhi. Waa og tahay Balligubadle waxay ahayd xaruntii SLM ee dee SLM dee oo xarunta u ahayd. Halgankeennii ma dhammaan, taas macnii weli SLM baynu nahay. Dee nidaamkii dowladnimada aawey markaas? Muuse bal waa waxa lagu qoslo Muuse inuu weli SLM baan ahay. Dee kaarka SLM, midda kale SLM isaga keliya ahaa, kaarka SLM uu xoqanayo ma midaan dhammaanba isaga iyana Kaahin ay xoqdaan?
Waa labadii ugu liitay, waa labadii ugu liitay laxooxda ku suntanaa.
SLM ba nimankaasaa kharribayba wixii ay SLM wixiiba iyagaa kharribay. War waa ka baxay.
Waayo, waxaan siinayaa Suldaan. Suldaan, soo dhowow. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Haa, waan dhawey caaqil, waan ku salaamaya chief.
Soo dhowna, soo dhoweynaada.
Waan dhawey inaadeer.
Waan ku maqlaa inaad. Asalaamu calaykum, Maxamedow.
Haa.
Calaykum salaam. Suldaan Cabdirasaaq baa kaa horeyso.
Hayo walaa.
Markaa inaadeer waxaa ka hadlayseen haddii uu Muuse soo laabto maxaa dhici karaa? Dee ilmaadeer.
Dadkood u sheegay sidan aan
Haa, maya, horta inaadeer hadduu reer Kulmiye waxay aaminsan yihiinba meeshan waxa weeye in ay meesha iska leeyihiin baabay u haystaanba reer Kulmiyo. Waxaad moodaa Somalilandtaba waxa weeye iyagoo ay samaysteen ama waxa weeye meel ay ugu qoran tahay Oo ayagu
Maya. System, no.
Dee Dee systemka, haa, systemkaba inay leeyihiin bay u haystaa.
Cabdirasaaq. Maya, reer Muuse iyo systemka ka hadlayna.
Midda kale Haa, dee Muuse inaadeer markaa horta meeshan wuu isa siiyey, wuxuu doonayaa inuu magaranaysaa sida Jabuuti uu haysto meeshana wuxuu isleeyahay magaranaysaa boqortooyadii Sacuudiga oo kale ka dhiga magaran intii ku ogolnaa kuu soo hadhay ciddii ku diidanaha iska tagta buu isleeyahay Muuse, ma garata. Markaa dee horta meeshan inaadeer waa beelo isku yimi ahayd, waxbaa la wada samaystay, ma garata. Markaa dee horta xoog layskuma haysan karo waxa weeye meeshan dee inaadeer ma garanaysaa ummad xoog lagu haystaa ma jirto meeshanna. Haddii dee xoog cid inagu haysan karaysa dee dowladdii Soomaaliya weyneyday waxa weeye dee Siyaad Barre ayna haysan kari lahaa. Markaa waataynu iska xoreynay. Dee maantana Muusena wuxuu ilaawey meeshan in waxa weeye wax la wada samaysto, wax la wada yeeshay bay ilaaweeno. Waxay u haystaanba meel ay iska leeyihiin ayagu oo ummadaba waxay u haystaan inay xoog ku qaban karayaan oo ay xoog ku xakamayn karayaan oo ay hub iyo saanad ku xakamayn karayaan. Hub iyo saanadna layskuma xakamayn karaya. Dee magarasa heshiis wixii lagu heshiiyuunbaa meesha lagu wada joogi karaa. Anigu horta waxaan aaminsanahay dee maanta horta xisbiga Kulmiye waa laga taageero badan yahay, galbeed iyo bariba waa lagaga taageero badan yahay, hawd baa lagaga taageero badan yahay. Laakiinse Muuse iyo xisbiga Kulmiye waxa qudhata kusoo noqon karaa waa musuq maasuq uu sameeyo iyo kushubasho uu sameeyo. Waxa weeye ma garanaysaa in sanduuqyadaasoo uu sanduuq dee waxa weeye hoos dhigo, dee wixii awalba xilka lahaayeen madax ahaa ay ku guuleysan jireen inay ku guuleystaan ayuunbaa dhici karta. Dee anigu isma lihi haddii ay soo noqdaan oo ay khiyaano ay ku guuleystaan meeshan horta dalku sidaa kuma sii xukumi karayaan. Dee Kulmiya dee Hargeysaanay xukumi karayaan, iskadaa Somaliland oo dhan hadduu soo laabto. Dee waxaan aaminsanahay haddii uu soo laabtana Somaliland inay sii kala tegi doonto oo waxa weeye inay tahayna ay sii kala fogaanaysa unde bariya galbeedba. Dee Ilaahay naguma soo celiye adeer, Ilaahay naguma soo celiye, waan ka baxay muudi saarin adeer.
Ha, Suldaan, soo dhow.
Muudi saar, Maxamedow, muudi saar anigana qaybtii muudkaa maqanaya.
Xagga sare weeye, xagga sare weeyaan. Soo Suldaan, soo dhow.
Ah, Maxamed, salaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhaweynaa.
Waa dhowahay inaad aad baan idin salaamadiyo asxaabta kaleba.
UK inaad ay ku soconaa.
Horta inaad waxaan hambalyeynaya shacabkii Soomaaliya saaka doorashada bay u dareeraya 13-ka waa hambalyeynayaa.
War UK anaa u banaynaya, UK ha soo qabsato, anaa u banaynaya.
Kowdhe. Anigu waxaan ahay indhaha bar jeclaha bariga Burco ka soo jeedaa. Horta Muuse waa tegayaa, taa cid kastooba kubiya cabba. Waana soo aragnay
Laakiin hadduu tuugo isku dayo, hadduu tuugo isku dayo.
Maya, horta tuugada intaananu imanin adeer, 7 sano oo burburo oo dhibaato ah dee maanta qof kasta caqliga Somaliland halkay marayso iyo waxqabadkii Muuse already arrinkaa maanta waa kasoo qaljibinay. Muuse wuu tegayaa, tuugana waxba ku qaadi maayo. Kowdhe, waa isku dayayaa shaqooyin badan waa iminka wadaha dabadiisa way ka socdaan, laakiin mid wax ku qaadayo ama uu wax ku helayo maaha. Gunaanadkii ugu dambeeyey ku jira, Muuse wuu tegayaa. Falanqaynteeda waxaan kusoo qaadan Cabdiraxmaan baa imanaya meesha. Haddaba su-aashan adigana Maxamed ku weydiinayo, asxaabta kale halkan saarana weydiinaya, waxa weeyaan Cabdiraxmaan, xaaladda maanta Somaliland ku jirto. Somaliland maanta xaalad adag bay ku jirtaa. Dalkii wuu kala qaybsan yahay, ciidankii dhibaato badan baa gaadhay, gobolladii way kala go-een, gobolkii Sool waa baxay, Awdal saama qaybsi bay ku doodaysaa ah aan ahayn wasiir iyo waxaase ah. Sideen wax u wada yeelanaa? Dhaqaalihii waddanku waa burbursan yahay, qabyaaladii kor bay u kacday, qoladeedii Habar Jeclo dagaal baan ku jirnaa. Xaaladaha taagan Cabdiraxmaan ma ka gudbi karaa? Su-aashan maanta weydiinaya shacabka Somaliland iyo Maxamed adigaba dee daadihinaya barnaamijka, ma ka gudbi karaa inaade?
Waaye, waa mahadsantahay, waa kaaga jawaabaynaa ee muudka. Horta nin adeer, ninka leadershipka ee degan ee aqoon-yahanka ee dadka dhegeysta ayaa xaaladan oo kale ka gudbi kara ee kama gudbani afkiisa u taago laba qof aanu iman karayn. Adiga oo imika nin Habar Jeclaa ah, dhammaan waxgaradkii Habar Jeclo, dhammaan waxgaradkoodii, aqoon-yahanadoodii, bulshadoodii iyo dhammaan reer Somaliland oo dhammaystiran waxa la iskula qaata oo la sahamiyey oo la iskugu tegey oo la go'aansaday Cabdiraxmaan mooyaane nin waxaan ka saari karaa ma jiro. Ha ka dayma lahan warbaa inaad joogtaa laga yaaba. Caalamku diblomaasiyiin baa u kala shaqaysa. Ninkan waa diblomaasi wey. Diblomaasiyaddu waxay ka khatar badan tahay xabad iyo qori layskaga hor yimaadiyo dagaal. Wax ka khatarsan diblomaasiyadda. Iminka laba wadan haddii xidhiirkooda xumaado, diblomaasiyiintu wadan walba iska saaraya. Diblomaasiyaddu waa khatar. Waxa iminka aad sheegaysid anaa kutusaya iyadoon laba bilba ku qaadanba. Ilaa UK-da iminka maaragtay nagu mucaaradka oo Somaliland fooq dheer ka dhisatay oo iyadu xukumaysa Somaliland daandhan ayaad arki doontaa. Marka wax weyn maaha, waxaan isagaa ku filaadeer oo saas u kala daadinaysa tusbax waa la qabo, waa la saamiyey. War Somaliland waxgaradkeedii oo dhan ayaa Cabdiraxmaan iskugu tegay. Waxaad dadkaasi arkeenna adigoo keliya dee aragtidaadu waxba bedeli kari mayso, laakiin waxa muhiima dadkii mudantii reer Somaliland oo dhan dhammaan waxa la isku tegay Cabdiraxmaan Ciro. Waa Arab, waa UK aa soo qabtay. UK daas waxaan ku uri hay-adda dadka caawiso ka furatay Hargeyso oo marna Laascaanoo tagtay.
War anigu dhul soo aniga dhulkaygii Muuse iga haysto.
Waxaa waa lagaga soo celinaya guriga ka dhisatay ayaad arki doontaa. Markaa diblomaasiyaddu waa khatar. Ninkani waa diblomaasi. Diblomaasiyaddu waxyaabo badan oo Muuse ku adag. Ictiraafu Muuse noga sheekeyn intuu afar midhaantiisaaba laga naxay. Muxuu ictiraafkeena? Isagii baad ka naxaysaabe. Aynkuegii waxaad moodeysaa dadkii dawarsan jiray ayaad markaad aragtaad moodeysaa. Maxaa ictiraaf? Isagaa biniaadan bay hortaagi karaya. Marka waxaan leenahay Somaliland ninkaa diblomaasiga iyo Somaliland dhan bay ku jirtaa. Waxaana walaal wax weyn maaha. Waxaan iminka yare qoryahan iyo waxani wax weyn maaha. Somaliland waxay doonaysaa Somaliland dhaqaalaheeda iyo waxeeda iimaankeeda ku kasbata adeer ee kusoo gaarta intaa ismaqalkii iyo isdhegeysigii iyo taladii la wada gaadhayay marka meesha ka baxdo adeer, Somaliland sidaasay u muuqanaysa iyo si kasii xun ayay u ekaanaysaa. Marka Muusena xaaladan tii Muuse maaha, waa tii Cabdiraxmaan. Ninkaa sidaa dadka isku wadanaya ee laba ishaye laba kaleba isku keenaysa wada cabiyeen, kaasaa Somaliland hogaaminaya.
Kaasee Somaliland xadhigga u xidhay. Muuse waa jiri. Bal iminka eeg, halkaa waxaa ku jira inan yaroo waa jigjiga yar meheradaha ka furteen dadka soo qaaday ee ajnabigii ayuu baad ka qaaday, baaskoorada soo baxay ka qaaday wuxuu yaraa ama South African joognaa miyaad arkaysaa ciyaalkii.
Najiib, waan hadlayaa.
Soo marka.
Aad baan idin salaamayaa, Maxamedow. Waxaan maqlayay, maxay tahay, su-aal lagu weydiiyey oo maxay tahay ahayd dalku xaalad adag buu marayaa. Cabdiraxmaan Cirro ma yahay ninkii ka saarayay? Qofku weydiiyey maan arkay inuu taleefonku iga fogaa, hawl kalan gacanta ku haystay.
In Habar Jeclo inoo sheegtay.
Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan simbly si yaroo fudud baynu uga jawaabanaa. Dalku wuxuu u baahan yahay diblomaasiyad buu u baahan yahay iyo maxay tahay siyaasad degan buu u baahan yahay. Uma baahna maxay tahay qori iyo xabad toona uma baahna. Haddii qori uu wax taraayo, maxay tahay Laascaanooda uu sheegayay ee uu lahaa way go'day ayaa qoriga xalkeedu keeni lahaa.
Ayaa lagu joogi lahaa ma eede.
Ayaa lagu joogi lahaa, simple start waa intaasun. Laakiin maxay tahay dalku wuxuu u baahan yahay xaalad degan, siyaasad degan oo qabow oo maxay tahay saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo maxay tahay isu soo dhawaansho ku salaysan. Ee uma baahna maxay tahay kala fogeyn uma baahna. Muusan inuu kala fogeeyo mooye inuu isu keenaha kaba yaabinba. Marka waxa weeyaan ninkaas su-aasha inuu ku qancay baan umalaynaya ninka odayga ee lahaa Habar Jeclaanahay. Niyow, arrin yar baan doonaya inaad ku bogaadiyo. Mujaahid Hani baa halka hoose fadhida. Aad baan kuu salaamaya, Mujaahid. Kulle hadalka waan siin doonaa iyo UK iyo asxaabtuna aad baan u salaamaya.
Ku soco Dhamaco, dhamac lama maqlaa, dhamaco ku soco.
War maxaad noo tuuraysaa?
Ala ala, kuma tuurin. No, ma edebsi baan tuuri karaya? Edebsina cid ku tuuraysa ma jirto. Qolku waa qolkaagii, yaa kaa tuuri karaba? Wallahi ka tiyaan lagu turaadaa kaa dhacay khadkii. Min inuu sicid waa wanaagsan yahay.
Iga go'ay walaal.
Khadka inuu sicid hala gasho, hala gasho khadka inuu
Uu iga go'ay malaa imika. Okay may.
Ha ha, ku soco.
Ha, dad badan baa jira oo laynagu soo dhex darsaday oo iyagu maxay tahay munaafaqada iyo ka shaqeeya maxay tahay howlaha noocaasa oo doonaya in ay maxay tahay hoosaasin wadaan. Waxaan odhanayaa maxay tahay reer wadani ama maxay tahay bahweynta wadani, mar walba waa inaad feejignaataan, waa inaad iska ilaalisaan. Qaar baa idiin iman doona ooyaya oo halkan soo fuuli doona, idin odhan doona maxay tahay Muusaan idinla ridayna, iyaga oo ujeedooyin kale leh. Qaar baa muraaqibiin laga dhigi doonaayo tegi doona goobaha codbixinta iyadoo oon la hubsan. Waayo dadku waxa weeyaan dadkeenni waa iska masaakiin, aad bay u aamin badan yihiin, bacdooduna aad uma shaqayso. Marka waxa weeyaan taxadir dheeraada waa inaad maxay tahay feejignaan dheeraada waa inaad muujisaan. Waa inaad qof waliba you have to be careful, inaad iska ilaaliso oo aad taxadirkaagu ahaado in maxay tahay the highest uu noqdo oo kugu sarreeya uu noqdaaba muhiima. Marka waxaan odhan lahaa maxay tahay labada habeen hadhay ama saddexda habeen hadhay waxa weeyaan heegan buuxa ha la galo, dadkana ha la wada hubsado, qof walba ha lagu sameeyo maxay tahay baaritaan ha lagu sameeyo. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Dalka ayaynu inagu leenahay, waxaynu leenahay dalka insha Allah bismillahi kariim nabad buu inoo ahaanayaa, deganaanshiya inoogu dhacaysa doorashadu. Haddii la kala guulaystona saa loo kala guulaysto ayuunbaa maxay tahay nabad lagu kala tegaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waayo hani baan siinaya. Haniyay soo dhow walaalo. Haniyay soo dhow.
Walaal Maxamed oo qof iga horreysii.
Waaye waxaan siinaya Edebsi. Edebsina soo dhow. Arne kana ka saarantaba.
Cabdiraxmaan, su'aal baan u hayaa Damac saaxiib.
Keebada haysa su'aal?
Su'aal adiga mise Damac inay iga jawaabtid.
Haye yarska ee ii saroodu ii joogtaa. Waar iska qaada daba xaggaa ka qaada, adiguna xaggaa ka qaadi kari waaye. Libax laayaa sheegaya. Edebsina ma joogtaa?
Haa inaadeer, waan joogaa jiirhkaygii.
Soo dhow, soo dhow. Adeerka waa ku saaran oo adeerkana u dhacaya maxaa hele.
Adeerkay hadduu dhaco inaadeer ma in yar buu haystay, maciil baan kaga dhimanaynaa bahasha. Hadalka iska sax, anoo qanjo weynaanine.
Haye.
Adeerkay hadduu dhaco ciil kaga dhiman maayo, dhowr iyo 20 sano ka talinaya meesha, ma garatay? Laakiin dadka maanta ay u diyaarsan tahay maxay hayto inay isdilaan, Maxamed baa ka kowa, waa ina aada lagaaga warhaya in adeer. Ma garatay?
Maxay marka maxay dhacaan?
Dee marka imika doorashadu dhacdo caawadaaba natiijada waa layska ogi moogta cidda soo baxaysa.
Waa la iska ogiyo Somaliland wixii waa la ogiyo Muusa dhacay baa la yidhi 75% Cira haysta, 35%-na Muuse haysta la yidhi, sax oo ti saxda.
Sax Horta wallaahi annaka waxaa noo fiican haddaan shicibka nahay wixii Somaliland ku hagaagaysaa horta noo wanaagsan marka really ka wada hadalno.
Adigu marka marka imika bar joog joog, su'aal baa ku weydiinaya.
Laakiin
Marka qabyaalad Anigu qabyaalad halkan kagama hadlayno, laakiin Somaliland sida quruxdeedii baan ka hadlayay.
Weydiinaada.
Anigu qabyaalad kama hadlayn, cirina kuma keenaya qabyaalad, laakiin waxaan ku keenaya dantii Somaliland baa ka dhex muuqata. Muuse xukunkiisa hadduu wacan yahay, xukunkiisa 7 sano madaxweynaha Somaliland fitadeeda qof caqli la waa garanaya maanta halkay joogto, maalintii loo dhibay halka haydna waa la garanayaa. Qof haddii waa marka qofku qabyaalad ku maran tahay Somaliland markii Muuse loo dhiibay waa la garanayaa. Marka iminka markuu haddadan taagni Somaliland waa la ogyahay waxay tahay, adiguna intaa waad jirto oo caqli waad lahayd. Adeerka maxaa lagu soo maxaad ku dooran lahayd iminka?
Waxaan ku dooran lahaa horta xagga ficilka markan ka baxo, munaasib bay idinku tahay maanta horta inaad maxay ahayd kursiga qabataan because of waxa ku jirta cuqubaaba ku jirta oo maanta haddaa kursiga annagu kusoo noqono marka caqliga saliimka ah ka hadlo. Marka Somaliland iyo badbaad Somaliland iyo badbaad anaguna dhegeyso, hadalka naga dhegeyso. Marka Somaliland iyo maxay ahayd badbaadadeeda ka hadlo iyo si dadka isku raacaana, waxa noo wanaagsan inuu Cira soo baxo. Markan dhankaa ka eega iyo ficilka iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxbaanu gowracaynaana, waxa noo wanaagsan inuu Muuse Bixi soo baxo oo horta Garxajis iyo Awalis arkaan fooda aynu isdarno, lixda reer Shixisaxaaqnay daawado ka ahaadaan, kubadda garoonkaa laynoo dhigo. Taas baan aada u jeclaa anigu horta.
Adiga nin Garxajis waa ku guursada horta. Ya anigu waxaan qabaa Somaliland horta anagu anigayga imika aniga leedahay saas reer nacayb ma jiro.
Nin Garxajis.
Reer Somaliland waa mid, waa walaalo habara walla waa dad wacan oo walaalahaya oo nala dhashay. Cuqdadu ma hayno, colaadu ma hayno, mid hore iyo mid dambo toona ma hayno, wallaahi bay naga tahay. Laakiin systemka Muuse Somaliland halkuu dhigay ayaa haddii ayuun baan leenahay war Muuse wuxuu yidhi maha madaxweyne niman badan oo habara Somaliland kuwa canoo Bixiyoon isku jiro, Jamaal Cali Xuseen ku jiro, haddii madaxweyne yihiin Somaliland oo isagkaas madaxweyne anu kuwaas mid ahaan lahaa, Somaliland meel wacan bay joogi lahayd, halkaa may taagnaateen.
Haye sug.
Marka adeerkaa isgargarooriyo.
War niyow dhegeyso haddaba eeg.
Waar iminka may maqashaa caaqil? Hadda may maqashaa?
Ninka gaal Waa balsugaan dhamaystay.
Haye. Haye. Dhiirinow soo dhowow, dhiirinow inaad soo dhowow.
Waaryahe, midho baan kuu sheegayaa. Eeg, waxaa la yidhi ninka gaalka ah naftu markay
Ku soco walaalo.
Naftu ninka gaalka ah baa la yidhi naftu markay xawlamariidka kaga wareegayso ashahaadada hadduu is yidhaahda ashahaado lagama aqbalo. 7 sannadood baad halkaa adoo fuq weyn nacaayaysay ood lahayd reerkii caloosha weynaa, reerkii caynkan ahaa, reerkii sidan ahaa. Maanta warqad yar baad inaad dhaleedahay habara walbaa rabaa waxaya kaas.
Oo dad ba wallahi run moodaya.
Inaadeer.
Ku ruqaanso, ku ruqaanso. War way kugu ruqaasatay, war Caaqil Maxamed owe.
Ay igu ruqaasatay daa, laakiin wax jira maaha.
7 sannadood inaadeer bad halka Ilaah waan ku dhaashay naga caysay wallaahi. Laakiin anigu markaan riil ka hadlo garxe maanta qofku waan jeclay inuu Cabdiraxmaan Ciro soo baxo wallaahi, waana iskugu ka yimid marka. Laakiin Maxamed oo kale yara arkayo baan anu yara ficiltamaa, laakiin maanta badbaadadani waxay ku jirtaa aabba Cabdiraxmaan inuu soo baxo. Ma garatay?
Adigana mid Mid Garxajisaan kugu duceeyey.
Inaadeer ay igu taxayn, ay igu taxayn inaadeer.
Sane waxaan kuugu dacaynay mid lixla kaa baadhaan kuugu dacaynay inaad ariyo
Hayo kaa jebiya hadalkaa yara adag kaa jebiyo intaa in haddii dumaashiyaha
Seertintaana kuu diraynaa markaan filada galno.
Haddii dumaashiya ahaan lahayd hadal yaro macaan bay igula hadlaya.
Bay dee geesi bay
Haa, de meel fog weyn wax geysan lahayn soo maha.
Dadkana geesi ma dhalaysaa.
Maxaa ka waay dhig Garxajis waa ina adeerkayo, waa derbi Isaaqo, waxa weeyaan bariis bilaa suuga weeyaan, maxay tahay Isaaq bilaa Garxajisiye kus awowbaad ii timid dalabada awowgii baa tihinay iga raale.
Waa mahadsantay, laakiin
Inantaas waa fariiday. Inaad geesina waad dari lahayd dee, geesi baad eeg, geesi baad dari lahayd, ma ogtahay?
Hay nadar aan Muuse Bixna waa adeerkay, moogta Muusena waa geesi.
Absolutely, waa u qoraynaa in adeer.
Ma Muusa geesiya?